Go-aankaasi go-aan xaqa buu ahaa. Annagoo wakiilka ahayn shacbiga Soomaaliyeed, qof Soomaaliya oo muwaadin ah in dowlad shisheeye oo muxuu ahay weliba taariikh midoobe naga dhexayso in loo gacangeliyo. Shido badan buuna soo maray runtii. Waxaa ka horreysay muxuu ahay ololo badan oo aanu galay iyo shirar jaraa'id. Markii la dhiibay, isla markii la dhiibayba waxaana qofkii ugu horreeyay shir jaraa'id qabta oo dawladda ku eedeeya arrintaas. Dabadeedna dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa kacay. Markaa kabacdi baarlamaankaanu geynay, guddi baa loo saaray. Guddigaasi intii 2 bilooda buu shaqadaas waday. Muxuu ahaa go-aankiisii buu keenay. Go-aankeena baarlamaanku iyadoo aan qofna diidin, qofna ka aamusin baa laisku wada raacay.
Go-aankaasi ay baarlamaanku gaadheen ee baarlamaanku ay codka aqlabiyadda ku ansixiyeen in khalad ay xukuumaddu gashay, ilaa iyo hadda lama fulinin. Bal hadda ka warran arrintaasi.
Horta fulintu waxa ugu horeeya baarlamaanka weye. Wixii baarlamaan gaaro waa sharci, lagamana hor iman karo. Dawladduna waa ku khasban tahay. Madaxweynuhuna kadib waa uu sheegay in go-aanka baarlamaanku gaaray ay qaateen oo ay sax ahaayeen. Muxuu ahaa hadda go-aankaa ka weyn oo soo bixi karaa ma jiro. Waxa weeye muxuu ahay to annagu shacbigii Soomaaliyeed codkiisa annagoo ku hadlaynaan go-aanka gaaray. Marka go-aankaa go-aan ka hor iman karaa ma jiro. Waana wuxuuna ku fulay, sidaas buu ku fulay.
Laakiin marka la fiiriyo dhinaca xukuumadda, 6dii November waxay soo saareen go-aan golaha wasiiradu uu isku raacay oo weliba cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen. Up to now tii bay taagan yihiin. Soo lama dhihi karo baarlamaanku go-aankii ay soo saareen iyo weliba qaraarkii ay sharciyeeyeen lama meel marinin oo xukuumaddu ma meel marinin?
Maya, ma taagnaan karaan. Waxa weeye go-aanka baarlamaanka ka dhameeyey, go-aanka baarlamaanka ayaana muxuu ahay baabi'iyey go-aankii golaha wasiirada. Hadde cududaar iyo wax lamida unba hadda iyaga laga rabaa maahane, ma go-aan ahaan waa dhacday arrintaasi. Shacbiga Soomaaliyeed codkiisa annagoo ku hadlayna ayuu go-aan ahaan u dhacay, ma garatay? Wax ka weyn oo ka sarreeyaa ma jiraanin baarlamaanka iyo shacbiga. Ilaahay maahane cid kale kama weyna waddankaan markii laga hadlayo Soomaaliya.
Waan gartay. 18-ka November, maalintii aad difaacdeen sharafta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed idinkoo codkii ummadda Soomaaliyeed ku hadlaya, ahmiyad intee la eg bay ummadda Soomaaliyeed u leedahay?
Taariikh waxa weeye xusid mudan, lana xusuusan doono, dib dambana aan loogu noqonayn falkaas isaga ah. Muxuu ahay to waana taariikh in la xuso ay tahay. Run ahaantiina ma ahayn Qalbi Dhagax keliya, waxay ahayd ONLF baa ku jirtay oo iyada lafteeda argagixiso lagu sheegay. Markaas isbedel baana dhacay. Marka waxa weye isbedelada hadda dhacaya gobolka ka dhacaya waxay la xiriiraan go-aankaas bay la xiriiraan. Maamulkii Tigreega oo kharibnaa waxyaalaha riday bay kamid tahay. Dadka Soomaaliyeed markay meel walba ka mudaharaadeen oo ka banaan baxeen ayaa saamaysay dadka Etoobiya, khaasatan Oromada iyo mudaharaadyadooodii, iyadoo laga adkaaday oo nidaamka Tigreega uu cadaadiyey bay arkeen Soomaalidii oo banaan baxaysa. Markaas bay muxuu ahayto iyaguna dib u cusboonaysiiyeen kacaankoodii iyo tawradoodii. Afgembiga ku dhacay nidaamkaas kharibnaa oo Tigreega ahaa oo isticmaarka ahaa oo Soomaaliya 30 sano madaxa kaga taagnaa oo ONLF madaxa kaga taagnaa, waxa burburiyeyba go-aankaas baa asaas u ah.
Waan gartay.
Xiriir bay leeyihiin.
Waan gartay. Marka ma is leedahay
Xiriir adag bay leeyihiin. Go-aankaas baa ahaa muxuu ahaa meesha shiday shucladii ugu horreysay ama shamcii ugu horreeyey oo Etoobiya lafteeda in isbedel ka dhaca.
Waan gartay. Adiga ka Sakariye ahaan waxaad ahayd shaksigii ugu horreeyey ee arrintan ka hor yimid ee warbaahinta la soo istaagay. Bal hadda ka warran, ahmiyad intee leeg bay kuu leedahay in qorshahaagii iyo go'aankaagii geesinimada lahaa ee aad qaadatay uu hirgelay, shacabka Soomaaliyeed kugu taageeray, baarlamaankii kugu taageeray? Dareen noocaahay kugu dhalinaysaa in aad taariikhda noocaasa yeelato?
Horta ma hadda Ilaahay baa iska leh oo muxuu ahaa arrintan sababay inuu igu xambaaro. Waxaa ku xigoo mahad leh baarlamaanka Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed oo u istaagay, gartayna waxa aan ku hadlay inay xaq ahayd, muxuu ahaa wax khayr qaba inay ahaydna waxaad ku garanaysaa sidaan hadda ku istaagay.
Nidaam dhan oo khariban oo Tigree ah oo xoog badan ayaa inqilaab ku dhacay, inqilaab rabaani ku dhacay oo arrintaani sababtay inuu burburo, ma garato? Oo dad madaxa lagaga taagnaan jiray oo Oromadu ay ka mid tahay oo ONLF ka mid tahay maanta ay xor yihiin.
Baarlamaankii ka hor yimid arrintaasi waa joogaa, weli waa shaqaynayaa. Qalbi Dhagax waa la soo daayey oo maanta xorriyaddiisuu helay hal sano kadib ama 12 bilood kadib. Bal hadda dareenka iyo jawiga markaad isbarbar dhigto xilligii adkaa iyo xilliga maanta lagu jiro.
Laba wakti oo aada u kala duwan weeye. Wakti aan muxuu ahaa dareenay in guryaha naloo kusoo dhacay oo sariirta jiifka naloo kugu yimid oo nala ku weeraray oo jiritaankaygii ummad ahaan iyo barlamaan ahaan iyo qof ahaan uu khatar galay. Kabacdina gilgilashadii aanu ka gilgilanay Ilaahay u bedelay sidii fiicnayd oo ah sida hadda la marayo, oo keentay gobolka Geeska Africa in khaasatan dawladaha ku nool oo dhibaatadu ka dhexayn jirtay sida Eritrea iyo Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Jabuuti inay saf gartaan, wadahadalna u socdaan. Aanuna rajaynayno in qorax caafimaad iyo waa caafimaad u beriyo muxuu ahaa dhibaatooyinkii laisku hayn jiray oo weliba Ethiopia sababta u ahayd ma ay halkaa ku dhammaato. Ummadda Soomaaliyeedna xorriyadeedii oo buuxda dhinac walba, ama ONLF ha noqoto ama Jamhuuriyadda Soomaaliya ha noqoto ama Jamhuuriyadda Jabuuti ha noqoto, in ay muxuu ahayto meelay ku nooshahayba xorriyadeedii ay heshay, ayna garatay qabyaaladda iyo kala qaybsanaantu inay tahay waxa dumiyey, awoodooda wiiqay, muxuu ahaa qaxiyey, gunta ka dhigay, inay caalamka tuugsadaan ku saabay, ayna ka fiican tahay in iskaashi iyo walaalnimo iyo qabyaalad la-aan iyo dawladnimo ay usoo jeestaan. Waxaan marka shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu jooga ugu baaqahayaa, maanta fursad baa abuuran. Hogaamada dadka Soomaaliyeed iyo shacbigoodaba waxaan ugu baaqayaa fursaddaas inaan la dhumin. Haddii cadowgii Ilaahay burburiyey, ayaguna maanta ay isku mashquuleen, waxaa loo baahan yahay shidadii weyneyd oo meesha tiilay oo Tigreega ahaydna ay meesha ka baxday. Waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado, la isku soo dhawaado, la iscafiyo wixii dhacay oo laisku dhigay, muxuu ahaa meel layska dhigo, taariikh laga dhigo, la xasuusto oo taariikh kharaar ah, horena loo socdo. Oo haddii isku duubmo intaas iyo in ka badan baa la gaarahayaa, barwaaqaa la gaarahayaa, gobonimaa la gaarahayaa, xorriyad baa la gaarahayaa, horumar aan caadahayn baa la gaarayaa. Ummadaha aanu ka haray sida waddanka hadda aad joogtid oo 3 sano aan ka weynahay oo Kenya, maantana meeshuu maraas adag tahay inaanu gaari doonno ama dhaafi doonnaba. Marka baaqaygu kaa weeye.
Waan gartay, aad baad u mahadsan tahay. Oo ugu dambayntii, si ayna u soo noqonin dhacdadii dhacday 23-kii bishii Agost ee Qalbi Dhagax lagu qabtay oo kale ee qarannimada ummadda Soomaaliyeed halista gelisay, iyadana maxaad dhihi lahayd adoo ka faa'iidaysanaya?
Arrintaas taariikhdaas madow dib dambe u dhici mayso, sidaasaan rajaynayaa. Dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna mas-uuliyaddooda inay qaadaan weeye. Waxaan kaloo ugu baaqayaa walaalkay Qalbi Dhagax in caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya yimaado, waayo halkan weeye meesha asaaska Soomaali u ah, meesha looga yimiye oo asaaska ahaydna halkan weeye. Dadka Soomaaliya iyo baarlamaankuba iyo dowladda Soomaaliyeed oo hadda muxuu ahaa baarlamaanku uu asaas u yahay, muxuu ahaa sidaan u sheegayna inay gacmaha isqabsadaan oo wixii hore tuuraan, fursadaasna ay ka faa'iidaystaan weeye Soomaalidu. Haddii kaleeto oo fursadda aan laga faa'iidaysan oo kala qaybsanaantii iyo qabyaaladii iyo kala qabnaantii lagu jiro, waxaanu tegaynaa meel aanu hadda ka nimid oo iyo meel kasii daran oo gumaysi iyo haddii alla kuu ron yahay aan baylaha u noqonayno cadow.